Intuu noolaa noloshiisa wuxuu shukaansaday 4000 oo naagood. Afar naagood maahan, 400 maahan, 4000, 4000 oo naagood ayuu soo shukaansaday. Waxaana kaga baxday totally marka lacagaha naagahaasi akoonadooda ugu shubay iyo waxay hanti ka qabsadeen markii la calculate gareeyay, waxay noqotay 27 milyan oo doolarka lacagta Mareykanka ah. Habase ahaatee, maxaa u dambeeyay? Waay ninkani siduuna ku dambeeyay? Soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furaysa martiin minanku minankaaga waaye. Weliba special haddaad daawada cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso channelkeena kusoo gaaro oodna xiisaysid qisooyinka ka dhaca caalamka ayagoo noocyo badan leh, meesheediyaa joogtaa. Hoos u daadeg ee subscribe saar, gambaleelkan ha iska ilaawsa u noqotid daawadaha ayna maalin lahay, because si maalinle ah ayaan wuxuu soo geliyaa qisooyin kala duwan. Videogana like saar, like fara badan iska saar, free mahano kishiba like-ta. Waa mahadsantihiin. Sina share gareeya, familiga asxaabtiina la wadaaga si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Maalmaha shareteena waa liidata, taas way subscribe-teena u dhaqaaqi laadahay. So waxaan rajeynaa qof walba oo hadda daawanaya inaad share garaysid ood baraha bulshada meesha ka isticmaashin aad ku share garaysaan. Wixii taliya tusaalena qaybta commentiga igula wadaaga, waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Waxaa kaloo rabaa intaas markaan uga soo tago inaa idin dhaho ciid mubaarak meel walba adduunka daafaheeda aad ka joogtid. Adiga i daawanayo, ciid mubaarak ayaa ku leeyahay. Yancada calaykum yaa rab. Ilaahay acmaashiina saalixan Allah naga aqbalo, kuwii dembigooda iyo dembiga waalidkooda la dhaafana Allah naga yeelo, allaahuma aamin yaa rab. Subax ciideed oo weliba fajir ah hadda lay cadceed soo baxuusa ayaan duubaya videogan, so isla maanta rajeynaya inaad soo daawataan hadduu Ilaahay qadaro. Anyway, ciid mubaarak. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan la joognaa indha yartii landheernimo. America le maa la joogahe 99 galmaadeerayaalo. Meeshaas America, Masar waxaa ka dhaca anaga baabkooga maba geli karnano, maba geli karno baabkooda America iyo Masar. Anyway, indha yartii ayaa la joognaa. Qisadan waxay dhacday 2018-kii, waxayna ka dhacday Japan, magaalada Tokyo la dhaho. Qisadan waxay ku socotaa oday maalqabeen ah, zaa-id maalqabeen u ah, caana ah, zaa-id zaa-id caan uga ah ayuu ahay. Odaygan magaciisa waxaa le, waxaa rajeynaa inaan magaciisa sidii ay ahayd aan u dhahaayo, because waa ogtahay indha yartaan magacooda iyo baabkooda maba la geli karno. Waxaa la yidhahdaa odagaani Kozokino Saki. I hope inaan magaca saxaayo. Ya Kozokino Saki. Kozokino Saki wuxuu ku leeyahay ilaa hadda shirkadihiisu oo ku leeyahay dalkaasi Japan, shirkadaha ugu waaweyn ee hal iyo laba laga dhihi karo ayuu ugu leeyahay. Yacni shirkadaha ugu cadcad ee ugu daqliga badan leh ee ugu maalka badan leh, midka laba kamid, qaar kamid, laba ma, qaar ka mid ah ayuu iska leeyahay. Shirkadda xataa wuxuu leeyahay oo asaga maahane qof kale aysan sameynin, shirkadda khamrida asaa iska leh iyo shirkadda guryaha dhista oo statementkada. Wuxuu kale leeyahay shirkado exchange ah, exchange lacagaha la sarifo, aday waxyaabo badan oo kala duwan ayuu leeyahay. So taa halkan maxaa idinkaga baxaya, daawade? Inuu odaygani yahay multibillionaire. Odaygani wuxuu deganaa area ay degaan dadka madaxda iyo maalqabeenada ah. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bisha shanaad 2018-kii ayaa waxaa dhacday naagta guriga ka ahayd Caawisada miseba saad u fahantiin jaariyada ka ahayd ayaa waxay wacday ambulanska, waxayna u sheegtay odaygii guriga lahaa in ay ugu timid subaxdii markay soo shaqo tagtay asaga oo fadhiga suuxsan oo afkana xumbo, yacni xumbadu ma soconin markii loo imaanayay, laakiin xumbada already way daadanaysay ayay ahayd. Markii lagu yiri ma u dhawaatay miseba ma taabatay inuu noolyahay in kale, because ambulance marka aa wacdid, dadka badankoodu way garanayaan, ambulance markaad wacdid, ambulance wuxuu ku dadaalaa inuu line-ka ku jiro, uusan telefoonka dhigin. Booliskii iyo ambulanceyadu saas waa qurbahaani. Waxay tiri muu dhawaanin, manuu dhawaanay, idinkale u imaada. Anyway, daawade, odaygaani waa la qaaday asagoo naftu kusii daba yartahay. Soomaalihaan saasaa la ku daba yartahay naftu oo dee tacbaan bilmar ah. Waa lala orday, waxaa la geeyey isbitaalkii markaas ugu dhawaa oo emergencyga. Dabcan xaaskiisii markaas uu qabay na waa loo wacay, meelay ku maqneed kulli gadaalan ku ogaan doonaa. Waxaa dhacday marka markii saas emergencyga loo geeyey, adu ku dhawaad 2 saac muddo aanan ka badnayn kadibbo in la iclaamiyo odaygay in uu dhintay. Odaygaani markuu dhimanayay da ahaan wuxuu jiray 77 sano. Cimri waayo, 77 sano ayuu jiray odaygaani. Saan soo sheegay, bilyoneer waaye odaygaani. Wax ka naaga jeclaa aniga Hodan ee intaan wax duubay qiso soo gudbinayay, wax ka naaga jecel ma lahaayo. Kani imagine, daawade, nin ama dee dhalinyaradiisii kasoo bilaawaya ilaa uu ka dhinto nin 4000 oo naagood, kun waaye, 4000 oo naagood. Yacni wargeysyada dalkaasi ay hoosta ka xariiqeen ay xaqiijiyeen inuu soo shukaaminayo, date ay dhahaan gaaladani, uu dating la sameynayay oo dee waa fahmaysa afaarihii kale iyo dee ilaan diinteena ma wataano, gaal waaye, waa fahmaysin. Okay, odaygaani marka meydka waa la baaraa saa caadada ahayd. Markii meydkiisa la baaray, wax jug ah korkiisa laga waayay. Laakiin baaritaanku laba qaybood u leesaa, marar badan ba idiin sheego ood idinkana aad ka dhareegsan tihiin. Baaritaanka koowaad waxa weeyaan in qofka maqaarkiisa amase hilibkiisa la fiiriyo, madaxa, garab aday la fiiriyo inay jug gaartay. Marka jugta laga waayo qofkana, waxaa loo tallaabaa oo la baaraa laba shay: kaadida qofka meydka ah iyo dhiigga qofka meydka ah. Waxaa isleedahay kule qof meyda see kaadi looga baaray, asmaa kaadina? Maya, gaalkan kaa cilmi badan. Cirbaday kusoo nuugaan kaadi heesta, cirbad la gelinaa, waa la fiina horta, ultrasound waa lagu fiina qofkaas hadduu markaas kaadi haysa oo kale, kaadiga kaga soo nuugaan. Odaygan marka waxaa laga baaray kaadida iyo dhiigga ayaa la baaray. Waxaana la ogaaday odaygani dhiiggiisa inay ku jirtay nacasta. Nacas waliba qeyb cocaine la dhahaa jirtaa la yiri oo filimaantan ku arko kuley, laakiin se u taala ma sheegi kari, interestingna maba ku ihi. Anyway, okay, n n n n qeybta oo ninka odaygan waayeelka ah jirkiisa dhiiggiisa laga helayay nacasta, qeybo badanay malaha dadku u cunaan badan. Ani filmaantan daawad waxaan ku arkaa sankay ka qaataan iyo qaarna cirbada ahaanay isku duraan, qaarna aday way sidii buurigo kale u gashtaan. Okay, odaygaani nooca weliba markaas dhiiggiisa ku jirtee laga helay waa nooca cirbad ahaan loo qaato, waayo malaha de ayadaa kala duduwan geedaani, ma ogi iyo isticmaalkeeda maa kala duwan. Laakiin odaygaani qeybta laga helay waxay ahayd qeybta qofku markuu qaadanayo inuu cirbad ahaan isugu duro ay tahay. Markii laga arkay, waxaa laga baaray markii jirhkiisa haddana meel ay cirbad looga duray ee cajarka, dabada, garabka, meeshaan xusulka, meeshaan xusulku waa inta, intana ama xusul leeta, bal iisoo sheeg waxa u taqaana. Anigu xusul le aqaana qaybtaan dhan. Anyway, inta garabka, adi cirbad dhan odaygan maqaarkiisa waa laga waayay. Taas macnaheedu, daawada, waxa weeyaan odaygaani cirbadda Kuma uusan qaadin baashan jirkiisa ku jirta nacasta ee waa la cunsiiyey misebo waa la cabsiiyey. Waa labadaasi oo mid saddexaad bataatanbo aan lahayn. Okay, odaygani marka haddaan waxyar lifekiisa inoo kormaro, anagoo de ku fogaanaynin, odaygani wuxuu ka dhashay family dan dhaqaale ahaan marka la fiiriyo danyar ah amase liita dhaqaale ahaan ayuu ka dhashtay. Wax walaale ah lama dhalanin, wax awlaad ahna ma uusan dhalin. Marka lagu leeyahay, daawade, adduunyadu waa ibtila, saan camal waaye. Dadna awlaaday haystaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intaysan Allaha siiyo. Dadka qaarne awlaaday haystaan, maal ma haystaan. Dadka qaar maalay haayaan, lacagna maalay haayaan, awlaadna ma haayaan. Odaygan markuu dhimanayay waxaa lagu qiyaasayay lacagtiisa 130 bilyan baya bilyan oo cash USA dollar ah ayaa akoonadiisa ku jirtay, marka laga soo reebo shirkadaha, gawaarida, guryaha, waxa hanti dhan marka laga soo tago waaya. Odaygani shaqadiisa amase maalka wuxuu ku dhisay zero ayuu kasoo bilaabay. Saan hore usoo sheegaybo, wuxuu ka dhashay family faqiir ah. Hooyadii aabihii asaga keliya ayay dhaleen. Waxaa marka ku bilaabay businesskiisa, wuxuu gadayay shaqada bacadlaha oo kale, dadka jidadka fadhiisto, ilaa arsaaqdaha uu waasiciyo, oo alaabada gadaan camal ayuu ahaa. Weliba asaga meel lamuu fadhiisanaynin, uu wareejin jiro. Waxaa kamid a tissue, xanjo yar, beterida oo ma aragtay radioga lagu daawday lande 77 uu jira odagan inta muku taale adig. Waxyaabahaasi ayuu gadi jiray oo wareejin jiray. Maalkiisa marka halkaas ayuu ka bilaabay. Markuu waxyar oo lacaga aruursadayna, wuxuu sameeyey baanka ayuu wuxuu ka qaatay dayn. Deyntiisuu isugu celcelinayo dabcan, wixii bil walba lagu qoray markaasuu isaga gudayay ayuu odaygani heerkan kusoo gaaray. Odaygani 2016-kii ayaa wuxuu qoray storygiisa, yacni from zero ilaa iyo waqti xaadirkaas uu naagta saddexaad oo ka guursanayo ayuu qortay. Markuu qorayna baraha bulshada ayuu ku faafiyey. Dabcan dadku si positive ah ayay uga falcelinayeen, ayagoo muujinaya in uu yani wax la yaaba ay tahay nin inuu jiro adduunkan 4000, yani kun anaaba hada kadaa idhibaysa mis dhahdeen, 4000 oo naagood oday soo shukaaminayay. Motoor nooceeyaa saarnaa? Bismillaahi raxmaan, ilaah ceebeena astur. Anyway, intee noo waday talo? Kadib waxaa dhacday odaygaani storygiisa haa markuu share gareeyay kadib waxaa dhacday, reasonka keentay inuu storygiisa share gareeya waxay ahayd, waxaa dhacday 2016kii asaga oo safraya oo dalkaas Shiinaha u safraya ayuu airportka wuxuu ka arkay gabar. Gabadhaasi markaas waxay jirtay 26 sano jir ayay ahayd. Gabadha marka airportkay joogtay oo flightkeeda ayay sugaysay, asagana airportkuu joogay, flightkiisa ayuu sugay. Waa aragti markaa airportada joogno, dad kala duwan meelo kale ka yimaada inaan isbarana islahaa sasa camal. Odaygani marka abeenuu gabadhan arkaybo wuxuu yiri, "Waa inaan gabadhani dating aan la yeeshaa," yacni ballan jeceel oo de sheeko sheeko iyo dee gaaladan sheeko wuxuu afaarahooda waa ka weynta adi wax saas camal ah. Odaygan dabcan bodyguard ayuu meel walba oo caalamka ka tagayo la socon jiray. Dabcan gabadhii meel halkaasoo kale fadhidaa layiri, asna intuu fadhiyey ishiisaa qacsiisay. Bodyguardigiisa u sheegaa, wuxuu leeyahay, "Gabadhaas muujeedan? Haa, ma aqaani, hadda u socdaan usoo salaama, waana soo baran doonaa, datingne waa usoo bandhigi doonaa, yacni girlfriendteyda ma naqan doontaa? Of course, mana ii diidi karto," ayuu yiri. Wuu u baxay gabadhii, wuxuu ku yiri, "Hi, hello." Maxay way is ag fadhiisteen. Dabcan wuxuu ku yiri, "Wadige waa kaa helay, waanadii cajabisay, waxaana rabaa inaad noqotid girlfriendtayda." Dabcan way fiirisay, yani Oday 77 sano jira dee waa oday. Hadduu hal mar kaco, mar labaad, yani kicidaan ka wada, kursi hadduu ku fadhiyo, hal mar hadduu kaco u fadhiisto, haddana mar labaad kursiga inuu ka kaca xataa waxaa dhici karta inuu garbaha ka qabasho u baahan yahay. Yani difficult waaye dee, oo xataa ilkaha la cunay oo dee ilkihii daateen. Horta niyo ilkuhu markii dadku waawe aawe dhaqaatiirta ilkaha, waxaad noo soo sheegtaan cilmigan ku duugan qofku markuu gaboobo ilkuhu daadanayaan, ma ciridkaa jilca? Soo sheega bal, dhaqaatiira meeshan iigu jirta laandheeranimo. Anyway, wuxuu ku yidhi: "Waa i cajabisay, waana kaa helay, waxaana rabaa inaad girlfriendteyda naqatid." Dabcan kor iyo hoosay ka fiirisay, umay jawaabin. Wuxuu ku yiri: "Waxaan ku siin doonaa 400,000 oo yen." Yen baa la yirahdaaba lacagta dalkaas laga isticmaalo Japan. 400,000 oo yen oo lacagtaasi cash ayaan kuu siin doonaa haddaad naqatid girlfriendteeda ood iga aqbashid datingka. Okay, haddaad datingka iga aqbashid, si waxaad naqanaysaa professional ahaan naagt, yani girlfriendteeda, journalistayaasha igu ka arki karaan, macaariifteyda oo dee nin businessmana ahaa igu ka adi saaxiibtay girlfriend, girlfriend, boyfriend maan fasira. Okay, tiri. Dumar haddaana geedaasna cala abuugtada waa ka dambeynaa. Anyway, waxay tiri: "Okay, no problem." Khalas, halkii ayaa contactigii wixii lagu kala qaatay. Isla ayadoo airportkii joogta wuxuu ka qaatay addresskeeda oo dee markaas Tokyo addresskeeda, telefoonkeeda. Dabcan dee ninkana nin caan waayo, qofkuu rabo in loo soo helo waa lasoo helaya. Airportka ayadoo joogtaa waxaa loo qoray cash dhakab qabsaa lagu yidhi, 400,000 kusoo enjoy garay, hana kowlwelina lagu yidhi. Intaa ila joogtid oo de yani girlfriendeeda aad tahay, bil walbo waxaad leedahay benefit, lacag ayaa kuu qornaan doonta oo kuu socon doonta. Saaxiibteen mabaysan soo laabanayna, way iska sii baxday. Adi muddo yaroo kooban oo yani lasii sheegin ayay maqnayd, Japan ayay kusoo laabatay. Dabcan xaaji lacag, xaaji cash ayay dib u raadisay. Sidii ayay muddo 6 bilood camal ah ay ku ahayd girlfriendtiisa la degan, dee lifeka lala qaybsanaya. Gaalkan waa ogtihiin, gaalayaashaas ay u dhaqmaayaan, guri la wada noolaa, meel walba isku xaalku. Markuu saas ahaa ayaa naagtii waxay samaysay, way dhacday odayga, way dhacday lacag cash ah oo guriga taale oo ku dhawaad waxay ka dhacday 1 million yen oo lacagta dalkaas ah oo cash guriga taalay. Waxay ka xaday kale saacado, waxay ka xaday kale saacadaas weliba diamonda ku jiray, waxay ka xaday luulka oo ma aragtay qaaliga ah, nooca qaaliga ah. Adi saacadii luulkay ka xaday, saacadda special of course the diamonda ku jiro, saacada iyo luulka iyo 1 millionkii. Luulka iyo saacadda marka la qiimeeyey macal 1 millionkii, waxay isku noqotay lacag qiimaheeda dhan 6 milyan oo yen ayay ninkii odaygii ka xaday. Dabcan isla markiiba boolisku u sheegay, saanaa lagu soo qabtay. Money talk, bullshit walk dhehen gaaladan, walaahi bilaahida. Waa lasoo qabtay. Dabcan wuxuu ku furay qadiyad. Markii dambena asaga le ka tanasulo, wuxuu yiri: "Iska dhaafa, at least labadoo beri waa ay farxad gelisay." Abal cad shiix ma leh, afartoo beri aa lagu dhaha waa ay farxad gelisay oo is fine, iska qaato, 6 milyan wax maahan. Soomaali maalmaha kamid waraysi laga qaadaya lagu: "Naagtii 6da milyan kaa dhacday maxaa u cafisay? Adi le dacwaysa, adi le ma cafiyeysid?" Wuxuu yiri: "Lacagtan sideeda yani waraaqad laaba waay, maogtahay geedan cal abuugtadan markay kaa badbadato, ma aragtay, paper oo kale u arkay, waa ku dheeldheeli as a toy ahaan camal, walaahi bilaahi." Anyway, wuxuu yiri: 6 milyan wax saas u weyn ma ahan, so it's fine, way qaadan kartaa, okay waay, saanaa lagu okay waay. Waxbaa dhihi rabi laakiin waa laqay. Waxaa dhacday marka odaygani 2017kii summerkii, summer timekii, markuu adi qaboobuu sii baxaye oo bishii saddexaad oo dee bishii saddexaad ka dambe summer waayaan dhehna annaga, ayuu wuxuu bartay gabar kale. Gabadhaas kale run ahaantii meel xaflad leh inay iska barteen ayaa qoran.
Meesha xafladay iska barteen gabadhaas magaceeda waxaa la odhan jiray Sado. Magaceeda saas ee geedan Sado waa ujeedi.